Ciyaalka yararka ee Nairobi la geeyo, ee sida aan sheegayno, macalin macalimiinta ka mid a uu qur-aanka aada ugu garaaco ama uu dugsiga dhexdiisa ku garaaco ama ereyada ay sheegaysa uu ku yidhaahdo, waalidkood bay u cabtaan. Hooyadiis buu wax ku dhahaya ama aabihiis, "Macalinka si xun buu ii garaacay maanta, annagaba waa nala soo garaacay," bay leeyihiin. Yacni waalidku waxay leeyihiin, "Qur-aanka bara, annagaba saasi ka daran baa naloo garaacay."
Mid baan u fasiraynay aan abti u ahay, yooma yafiru lmaru min akhiihi, maalinka hooyada iyo aabuhu ay caruurtooda ka cararayaan, iyaguna ka cararayaan. Wuxuu yidhi, "Abti, why don't we run as a family? Maxaan u kala cararaynaa? Maan isku meel u cararno?"
Dhalinyarada yararka ah ee qurbaha ku dhashay ee Soomaalida ah, waxaad moodaa number badan oo ka mid ahi inay gangs ku biireen.
Hebel wiil Soomaaliyeed baa la dilay, wiilkaaga fiiri. Laba xaalo: haddii uu argagaxsan yahay, uu naxsan yahay, waxaa laga yaabaa inuu gangska wiilkaa la dilay uu ka tirsanaa, isaguna ka tirsanaa.
Sheekh, waxaa idinku dhaliilayaa bulshadu lacag tiro badan bay siiyaan masaajidda ama goobaha diiniga. Mar walba fundraising baa laga sameeyaa masaajidda qurbaha ee ay Soomaalidu joogaan. Lacago aan tiro yareen baa lagu sameeyaa fundraisingkaas. Kolley waxa lacagta la idin siiyo wax weyn baa laidinka filayaa. Marka lacago fara badan baa masaajidada xilli kasta ka ururisaan. Bal inta aynan dhaliilaha guda gelin, lacagaha aad ururisaan ee fundraisingka ah maxaa ku qabataan?
Waa su-aal jirta, Mahadow. Waxaan garanayaa wallahi anoo la ii duubo. Waxaa hadda qul yaa ayuha alkaafiruun oo kale, marka aan dadka macnihii aan suuradda akhriyayo, siduu macalinku ii garaacaan xusuusta.
Suurtagal ma tahay culimadu intay ayagoo kala firqaa isku yimaadaan, waxa danta u wada ahee ka dhexeeya inaad ka wada hadli kartaan, oo firqadan rabna aan ahaane bulshadeenni waxaana dhibaataaba haysatee? Suurtagalnimada taasi ma wax dhici karaa?
Suuqii Hargeysaa gubtay, waan wada istaagnay. Kii Jigjiga waa loo wada istaagay. Qaraxyadii Soobe waa loo wada istaagay. Fatahaadii ee ka dhacday Beledweyne xagga waa loo wada istaagay. Hadda lafteeda dhisida buundada ee Baar Dheere iyo gobolada Gedoo kale iyo waxyaabaha runtii la isla soo qaaday ka mid ah. Adigoo maalinka carruurtaada la joogo, sheekh markaa masaajidka donors ka mid a ku oran, "Gabadheedaa la guursanaya, waa inaad joogto. Wiilkaygaa qalin jabinaya, waa inaad joogto. Xaas ama sodohday baa dhimatay, waa inaad janaasada joogto."
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada Moon Media. Waxaa ila jooga Sheekh Horseed Nuux. Tafadal sheikhuna.
Jazaaka Allahu khayran, Mahad iyo bahda Moon Media, waad mahadsantihiin howlaha qiimka ummadda oo haysaan. Waan dhowahay.
Sheekh, Allah ku sharfo. Waan kaaga mahad celinayaa runtii inaad tixgelinna siiso markii aan kula soo xiriirno, adigoo runtii xilliyo aad mashquul tahay haddana inaad fursadna siiso. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Wuxuun bayna kaa tahan rajeynayaa inaan waxa aan wadno ay yihiin wax aad xiiseynayso.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Marka sheikh, soo dhowow mar kale.
Waan dhowahay mahad.
Sheikh, wareysiyo kala duwan baynu sameynay oo dhammaantood arrimaha bulshada quseeya. Mar jiilasheenu ka sheekeysanay, mar waxaanu ka sheekeysanay furiinka iyo waxyaabaha keena. Maanta waxaan jeclahay inaynu ka sheekeysano dhaliilo fara badan oo dul hoganaysa culimada aad ka mid ka tahay ee masaajidda qurbaha madaxda u ah ama dugsiyada haysta. Sida aan baraha bulshada ku aragno ama social mediaha, waxaad moodaa iyo waalidiinta qaar iyo dhalinyarada ay soo qorqorayaan, waxaad moodaa in culimada la dhaliilayo oo masaajidda la dhaliilayo. Badanaa ma dhacdo, laakiin waxaad moodaa xilliyada ay xaalad timaado ama community dhib soo gaaro in meelaha la dhaliilo ay ka mid yihiin masaajidda iyo culimada. Sheikh baa tahay, afhayeenka masaajidada gobolka Ohio oo aynu hadda joognaa tahay. Dhaliilaha la idiin haysto wax ma ka ogtihiin horta?
Bismillah, alxamdulillah, wasalatu ala bacd. Waan ognahay dhaliilaha jira. Fulay xantii ma ogaa la odhan jiray. Xantii ma mooga. Hawl socotaana la dhaliilaa. Saaka aroortii ilaa maanta khudbadii Jimce ilaa maqribka intaa waxaan ku jiray khudbad Jimce maraan jeediyo, muxaadaraad iyo maaragtay duruus online iyo arrimo bulsho. Waxaan saa u leeyahay dadka u sheeg maha Allah naga aqbal, laakiin waxaan ka wadaa qofku markuu hawl ku dhex jiro waa la dhaliili. Marka dhaliil bini aadan baan u nahay, bannaankaanan u taagnaa. Waxay ku xidhan tahay marka ciddana dhaliilaysa iyo waxaana lagu dhaliilayo inaad noo sheegto si aan uga jawaabo, insha Allah.
Sheekh, waxaa idinku dhaliilayaa bulshadu lacag tiro badan bay siiyaan masaajidda ama goobaha diiniga. Mar walba fundraising baa laga sameeyaa masaajidda qurbaha ee ay Soomaalidu joogaan. Lacago aan tiro yareen baa lagu sameeyaa fundraisingkaas. Bulshadu marka ay lacagtaa bixinayso waxay expect gareynayaan ama filayaan inay usoo laabtaan Lacagta bedelkeeda. Waxaan filayaa dadku keliya lacagta kuma bixiyaan meel ay salaadaha ku tukadaan. Waxay rajeynayaan meel jiilka lagu ilaaliyo, dhalinyarada lagu ilaaliyo, muxaadarooyin lagu sameeyo. Koley waxa lacagta la idin siiyo wax weyn baa laydinka filayaa. Marka lacaga fara badan baa masaajidada xilli kasta ka ururisaan. Bal inta aynan dhaliilaha guda gelin, lacagaha aad ururisaan ee fundraisingka ah maxaa ku qabataan?
Waa su-aal jirta, Mahadow. Wadankii waygaynu joognay ama wadamada muslimiintu say u badan yihiin, masaajida Ilaahay sokadii waxa gacanta ku haya ee biilashooda bixiya waa wasaarado awqaaf la yidhaahdo, iyagaa bixiya, ama dad hantiilayaala endowment iyo waqaf ay u sameeyeen baa lagu biilaa. Duruufta aan wajahayno North America ama qurbahaasaan u badannahay, masaajida waxaa lagu dhisay ee lagu sustain gareeye, lagu wado Ilaahay sokadii, waa lacagta aniga adiga jeebkeena ku jirta weeyaan. Taa markay tahay, marka waxaan rabnaa inaan ka fikirno masaajidkii waa dhismo, baahida horta in la qeexo. Waa 24-ka saac light baa socda, biyaa socota, parkingkii baa jira, security baa jira, kaamiradaa jira. Waxay duruufta nagu qasbaysaa maanta in arrimaha amniga mararka qaarkood dacwada ay ka muhiimsanaato. Intaasoo dhan kolka laga yimaado, masaajidkii dad waxaa jooga runtii ka shaqaysan lahaa dibadda oo haddana ummaddii khidmadoodii u istaagay. Waxaasoo dhan marka waa wax u baahan kharash in lagu wado. Waxaa kaloo jira oo inta badan ah runtiina soo food saara, maadaama shacabkeenu bifadli Illaahi tacaala yihiin dad masaajidii ku badan, islaamku faafayo, muslimiintii badanayaan, dad badan ay wadankii soo galeen, mararka qaarkood parking lotyadii iyo masaajidkii iyo musqulihii baan ku filnayn dadka. Waxaan ku qasbannahay mar walba bulshadii marka inaan ku noqonno oo meelay baabuurtii ku parking garaystaan, musqulihii in la waasiciyo, waxaasoo dhan. Waxaan is leeyahay marka runtii iyadoo taasi jirto, xaqiiq kalaa jirta, Mahadow, maanta iyadoona taalla. Masaajidda dakhligii runtii kasoo geli jiray bulshadooda hoos bay maanta u dhaceen. Anigu fundraiser baanahay, xog badanna waan hayaa. Waxaa keenaya waa midda koowaad, waxaad arkaysaa bulshadeena qofka Ilaahay wax siiyo inta badan mujtamaca Soomaalida way ka guuraan. Dad badanoo ag degan waa jiraan, suburbankay meelahaasay degaan, dad bulshada wax kusoo celiya ma aha. Waxaa hadda bifadlillahi tacaala iyadana soo galay wadankan walaalo iyo ehel fara badanoo darbikaboodka dadkan nidhaahno. Qof kastoo Soomaaliya runtii maanta waxaa ku tacalluqoo ku xidhiidha shan ilaa lix ilaa toddoba ehelkii ah, oo qofkiiba aan ognahay 8, 9, 10, 11,000 kharasha inuu ku baxay de in waraaqihiisa ay wadankan uu samaysto. Waxaa iyadana jira, Mahado, oo xaqiiq ah in runtii walaalaha trucking businesska ah ee truckyada wada ahayn dadkaanu ku tiirsanayn, iyaguna runtii maanta trucking businesska sidii hore ma ah. Waxaa la mid a walaalo badan oo Soomaaliya oo maamul goboleedyada markaa reer ahaan ama beel ahaan ay kasoo jeedaan biilal dib ugu celiya duruufaha jira darteed, oo qurba joogtooda maanta ay ku xidhan tahay. Imagine maamul goboleed dhan oo bulshadii ku abtirsanaysay mantiqada laga rabaa jirta. Waxaasoo dhan marka waxay keeneen runtii shilinku inuusan ahayn shilinkii shalay oo kale. Intaa marka laga yimaado, dhaliil jirta iyadana jirto aan qaadanayno oo ah bulshadan waxay naga sugaysaa mas-uuliyaddaad dhabarka saarateen siday tahay inaad uga soo baxdaan. Marka dhaliilo badan waan leenahay. Marka intaa laga yimaado, masaajidka iyadana waxaa jirta, Mahad, waxaa jooga waa imaam, waxaa kaloo jooga walaalo markaa board ah. Masaajida qaarkood ee waaweyn director baa jira iyo dadkii hagaajinay. Intaasi masaajidkay gacanta ku hayaan, iyagaa lagala xisaabtama wax walba. Waa dad masaajidkii markaa waxa weeye dee banaanka shaqaysan lahaayoo jooga. Waxaa iman karta marka dhalinyarada haddii laga hadlo, dhaliishaa waan qaadanayna. Waxaad moodaa runtii maanta baahida jirta iyo challengeka dhalinyarada horyaala iyo masaajidda waxaa ka baxaya inaanay saamigal quman isku ahayn. Waa dhaliil jirta waan qaadanayna. Waxaa ka mid a in uu jiro generational gap, da keliyaba ma ah, generational gap. Ilmahan meesha ku dhashan aan ka wada hadlayna, alpha generation, iyo macalimiintii qur-aanka dadka baraysay mararka qaarkood inaanay isku doon saarnayn, waa wax jira oo iyadana runtii shaqadeedu ay socoto weeyaan. Dhaliisha kale waxaa ka mid iyadana la odhan karaa in masaajiddu ay noqdaan kuwo la jaan qaadi kara khidmada ka baxda ee adduunka maanta jira. Waxaan ka wadaa barnaamijyadan mental illness oo kale, xanuunada dhimirka ku dhaco oo kale, in masaajiddu ay keenaan barnaamijyadan isboortiga oo dhalinyarada lagu soo jiito. Lianna, Mahad, runtii hadda waxaan marayna waxa weeyaan annaga ka culimo ahaan dhexda waxaa nagu dhuftay social media iyo internetka. Waagii hore masaajidii culimada loo iman jiray, maanta waxaan ku qasbannahay sheekh kaliya cidna uma imanayso. Waa inaad marka keento ama raashin ama barnaamijyo aad samayso, sport iyo waxa wixii kharash baa ku baxay. Laakiin shalay marka la yiraha sheekh hebel baa yimaada, waa lasoo buuxin jiray muxuu ah masaajidda. Maanta laakiin sheekhan aad u yeerayso YouTube-ku dhex fadhiya.
Si masaajidka loo yimaado, duruufta waxay nagu qasbaysaa marka inta badan inaan barnaamijyo kaloo kharash ku baxa aan sameyno. Waxaan isleeyahay marka runtii kharashka waalidka ka imanaya iyo dadka masaajidka sadaqada ula baxa inta badan waa wax khidmooyinka caynkaasa ku noqda masaajidda. Runtii, Mahad, meel lacag laga sameeya maaha. Anu meehi qof masaajid mushaar ka qaata, laakiin qof joogi jiraan xogogaalna u ah. Waa meel runtii qofka jooga, Mahadoo, laga rabo 24-ka saac inuu ama on call diyaar ahaado. 3 a.m. bay hooyo Soomaaliyeed kusoo wici salaada subax: "Hooyo, goormaa la tukanaya?" Way ku dhih. Adigoo maalinka carruurtaada la joogo, sheekh markaa masaajidka donors ka mida ku oran: "Gabadheedaa la guursanaya, waa inaad joogto. Wiilkaygaa qalin jabinaya, waa inaad joogto. Xaas ama sodohdaybaa dhimatay, waa inaad janaasada joogto." Dad runtii marka waxaa jooga ay yar yihiin dad garan kara Dhibaatada ay ku jiraan.
dhibaatada ay ku jiraan.
Marka runtii
Laakiin laakiin masaajidka inta ii sheegtay, boardka iyo boardku mushaariyi miyay qaataan?
May, ma jiro board masaajid qaata.
Laakiin imaamka iyo waxaa mushaarka qaata mu'adinka iyo tiimkaas baa lacag qaata bishii.
Ha, imaamku ama directorku waa inuu noqdo qof 24 hours masaajidkii jooga wey.
Masaajidkii jooga.
Waa in la isweydiiyo marka qofkan caruur
Sheekh, Ohio adigu afhayeenka masaajidada ahayd, imise masaajida ku yaalla?
Masaajida annaga horta ka dalad ahaan SICO na layira, SICO, Somali Islamic Centers of Ohio, waxaanahay toddoba masaajid.
Toddoba.
Masaajida kalaa jira oon daladeena ka tirsaneen oo mujtamaca Soomaaliyeed ay dhisteen oy gacanta ku hayaan iyaguna. Kuwaasuna waxay noqonayaan qiyaastii ilaa afar kaley noqonayaan haddaan
Ilaa waxaa ku yaalla tobaneeyo masaajid.
Haddii marka Soomaalida ka mujtamaca masaajida gacanta ku hayaan, taqriiban haddaanan khaldanayn 12 inay gaareen baan
Masaajidada ay gacanta ku 12 masaajid oo waa Columbus.
Ah, Central Coms, ha, Central Ohio.
Sheekh, waad aragtaa oo malina masaajidada Maraykan ku yaala, masaajidada Texas ku yaala ee aan Soomaalida, masaajidan ay Carabtu gacanta ku hayaan waa masaajido, hal masaajid oo waxaa arkaysaa huge ah, building iska weynaaday, degan xataa neighborhoodka ay dadka degan yihiin muslimiin ah, masaajid u diyaarsan, garoonkii laga yaabo gym xataa inuu leeyahay, meel kubadda lagu ciyaaro leh, dugsiyo leh, iskuulo leh, maqaaxiyo xataa laga dhex helayo, meel wax lagu, yacni masaajidada Maraykan ku yaala ee waddanka aynu nimid, ama Carab gacanaha ku haysa ama cid kale ha ku hayse, waa masaajido aada u waaweyn oo u diyaarsan cunuga yarka ah ee soo gala inuusan kaba bixin, yacni wax kasta uu ka dhex helayo meeshaa yarta. Haddii cunuga aroortii uu aado, sida daycareka uu dhex joogi karo masaajidkaas intuu la egyahay oo wax kasta ka helaya xitaa. Innagana saad hadda sheegaysid, Columbus keliya dhowr iyo toban masaajid baan ku leenahay. Minneapolis oo kaleto waxaan umaleynayaa 50 masaajid waa laga helayaa. Yacni markaad tilaabo socotidba meel yaroo waab ahbaa masaajid laga dhigtay, oo haddana dad kala qof kasta yani hadda inuu masaajid samaysto baa muddo inuu ku fekeraya. Marka culimaad tihiin, hal fariin baa gudbinaysa saa sheegaysid duruufaha hadda idin haysta. Miyaynan fiicnayn inaad isku timaadaan oo ayba miyaysan ka fiicnaan lahayn Minnesota oo kaleeto in hal masaajid ku yaallo oo waxa aan sheegin oo dhan ay ku midaysan yihiin, tiim loo dhiso, yacni shaqo badan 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 badan? Miyaadan islahayn saasaa ka fiican oo 200-dan oo masaajid intii la yareeyo qualitygan aada loo qaado?
Maaduba fiicnaan lahayd. Su-aashaadu laba weji bay isu dul saaran tahay, mid mid baan markaa u address garanayn. Waa midda koowaad, masaajida waaweyn walaalaha muslimiinta dhistay aan Soomaalida ahayn ee gymkii leh ee carruurta meesha ku ciyaarsa wax walba leh iyo kuwanaga marka laisbarbar dhigayo, qadiyadaas waxay dib ugu noqonaysaa, Mahadow, duruuf taariikheedkaan dhaho labada qowmiyadood ay ku sidkan yihiin. Qowmiyad inaga soo horeysay inaga 60, 70, 80 sano, qaabkay ku timidna uu ka duwanaa qaabkaynu ku nimid. Inagu wadankiibaa burburay, waa lasoo qaxay, jabhadaa samaysmay, xagganaynu nimid. Iyaguna waxay ahayn intooda badan dad u yimid meeshan in ay shaqooyin kale qabtaan oo kombaniya waxay keeneen bay u badan yihiin. Yacni si kale haddaanu idhaa, dad professionala. Marka waxaa marka meesha imaanaysa fursadaha dhaqaale ee labada qowmiyadood, qowmiyadan Soomaaliga ah iyo qowmiyadahan desi communityga, Hindida, Bakistaanta, Bangladesh, Carabta, Turkida iswada raaci. Duruufaha dhaqaaleen wajahayno iyo qaabkan ku nimid iyo xilligaan nimid intu way kala duwan yihiin. Taas fursad iyaga waxay siisay marka ay masaajida noocaasa ay dhistaan. Taas marka waa meel waxaan isleeyahay walaalahayo ayna dheer yihiin, duruuftaasaana keenaysa. Midana, Mahado, in ummadda waxeedii hal meel lagu mideeyo waan jeclaan lahayn, laakiin xaqiiqda waxay tahay wadaadada laftoodu iyaga waxyaabo badan ka wada socda, itijaahyo kala duwan ayuu camalkoodu inta badan ku sidkan yahay. Walaalahano dariiqa suufiyado kale haddaan soo qaato, way adkaanaysaa iyaga iyo tayaarka salafka runtiina isla jaan qaadaan. Waxaan ka hadlayna waa xaqiiqi carruurtanadu ogyihiin. Salafka dhexdiisa baa waxaa jira waxba anoonan jeclayn magacyada inaan sii raaraaco.
Iyaga laftooda baha kala duwana. Marka masaajida laftooda runtii waxa gacanta ku haya ee go-aankaasu ka iman lahaa waa culimada joogta. Annaga masalan hadda dalad baanahay siikaana la yidhaah. Masaajidda aad arkayso, haddii itijaah waxa la yidhaha waad garanaysa aan ka hadlo, walaalaha salafiyiinta ku jira masaajida, ma aragtay, walaalaha ama ikhwaanka ama islaaxa ku jira masaajido, walaalaha suufiyada ku jira, dad marka wada shaqeeya, mararka qaarkood culimada khudbooyinka akhriya isweydaarsada, danaha caamkaana ka wada shaqeeyaan nahay. Suuqii Hargeysaa gubtay waan wada istaagnay, kii Jigjiga waa loo wada istaagay, qaraxyadii Soobe waa loo wada istaagay, fatahaadii ka dhacday Beledweyne xagga waa loo wada istaagay. Hadda lafteeda dhisida buundada ee Baar Dheere iyo gobolada Gedoo kale iyo waxyaabaha runtii la isla soo qaaday ka mid ah. Waxaan ka wadaa, iyada oo qofku itijaahaadka waxaas ay jiraan baa haddana runtii arrimaha caamkaa laga wada shaqeeya. Way adag tahan isleeyahay marka sidan fudud ee la moodaya ma ah in culimo isku meel wax wada laakiin doomo kala duwan saaran in hal doon la isugu keeno. Waxaan is leeyahay ma jeclaan lahayn haa, laakiin way iska adag tahay. Lambar labo, Minnesota kalaa tiri dee dhowr masaajid ma suuro, Soomaalida iyagii baa kala filiqsan oo meelo kala duwan degan. Laakiin maad waxaan kugu raacsanahay in masaajiddu ay sameeyaan xarun youthka ay leeyihiin oo ka wada dhaxayso, dhammaantood finance gareeyaan xarun weyn oo sida maarata YMCA oo kale oo mujtamaca Soomaalidu ay leeyihiin, oo gabdhahana mara gooni ay ku dabaalanayaan, wiilashu ay ku dabaalanayaan, hooyooyinka iyagoo keligooda gym u leh. Taas waxaan isleeyahay waa ceeb iyo nusqaan aan qaadanayno, waana wax mujtamaceenu runtii kartideeda uu leeyahay, wadaadaduna ay kasoo bixi kari lahaayeen, saan isleeyahay.
Suurtagal ma tahay culimadu intay ayagoo kala firqaa isku yimaadaan waxa danta u wada ahee ka dhexeeya inaad ka wada hadli kartaan, oo firqadan rabna aan ahaane bulshadeenni waxaana dhibaataaba haysatee? Suurtagalnimada taasi ma wax dhici karaa, maadaama aynu dad yarna nahay, meeshana saa sheegaysa qaxooti ku nahay, duruufo badan nagu xeeran yihiin, aynan waxyaabo badan suurtagal ahayn? Laakiin si uun suurtagal ma u tahay iyadoo 200 oo firqa la kala yahay haddana in la isku yimaado? Ilan bini aadamku waxyaabo badan marka la isku diido waxyaabo mideeyaa jira.
Way dhacday, wayna dhacdaa. Masalan tusaalan ku siin, dalad hadda ayaana la yidhaah oo 40 intaan ogahay masaajid gaari ama kaba badan, mar walba walaalaha kale ee Soomaalida iyagana aan dalladaa ka tirsanayn ama itijaahaan ka duwan waa kuwa mar walba runtii war saxaafadeedyada wada jeedinaya. Waxaan ogahay marka loo istaagayo mu'asasaadka islaamiga ah, dhammaan runtii waa laisu yimaadaa, waa la wada sameeyaa. Maanta waxyaabahan isdhihi karo ka wadaada ahaan waan ku faani karnaa runtii waxaa ka mid ah in 20 sano ka hor meeshii la joogay kor looga soo baxay, waxaana keenaysa duruufahan isbedelaya. Tusaalan kusin mahado, ka waran maanta haddii muslimiintan arkayn oo dhan Iiraan ay wada taageerayaan? Wax runtii aan ku fikiri jirnay ma ah, laakiin maanta duruuf baa keentay. Qolyo caruurta xasuuqaya iyagaa ishaya, cid marka waa Sunni iyo waa Shiico aada ugu mashquulshaa ma jiro. Waxaan isleeyahay duruufaha faraha badan in wajahayna maanta ka ummad ahaan, ka wadaad ahaanba, waxay keentay in runtii inta aan ogahay qadiyaadka caamka laga wada siman yahay, lagana wada socdo runtii.
Aan hal mar kugu celiyo arrinta masaajidada, ka gudbaynaa. Sheekh, masaajidka sidaa ii sheegtay lacagaha la ururiyo duruufo badan baa ku xeeran, laakiin dadku ma waxay fundraising kastoo socda idinka expect gareynayaan ama idinka filayaan in masaajidka kiradiisa lagu bixiyo laguna clean gareeyo, mise waxyaabo kaleeto masaajidka lacagiisa loo ururiyaa jira?
Wallahi waan jeclaan lahayn dadku inay yimaadaan nala xisaabtaan. Masalan tusaalan ku siin, masaajid ka mid a masaajideena Columbus ama intooda badan sanadkii marka ay miisaaniyadooda u sameynayaan fundraisingka aniga ii yeedhaan. Intaanan hadal mahad, waana wax duuban oo la arki karaa. Gidaarka waxaa lagu soo qoraa sanadkan masaajidka intaasaa ku baxday, sanadkan haddana waxaan lacagta u urinaynaa intaas way kharashkiisu, biyihiisii, korontadiisii, wixii ka jabay, dadka maaragtay ka shaqeeya iyo waxa lamidka ah. Xiliyada barafkoo kale barafkaa la qaaday ama caws baa la jari, baahida isku soo duuduub si cad oo dhammaystiran baa dadka loo hordhigaa. Waayo dadka hadda aan la deal garaynayno mahad waxay u badan yihiin millennialska. Millennialska markaan kuleeyahay hooyooyinka hadda waa gabdhaheennan ama hooyooyinkan hadda certified nurseska ah ee shaqaynaya ee aqoonta leh. Waayo dadka wacyigoodii iyo garaadkoodiiba hadda kor u kordhay. Waxaa lagaa filayaa inaad banaanka soo dhigto. Masaajidka anigu hadda aan joogo Abubakar baa la yidhahdaa. Runtii markaad soo gasho gacantaada bidix haddaad egto gidaarkay ku qoran tahay masaajidka budgetkiisu waa saa. Mar walban ummadda soo hor istaagnana si ummaddu ay ugu dhiirato waxaan u sheegnaa wixii ku baxay. Haddii marka su-aashu ay tahay lacagtaad ka qaataan ma baahidii masaajidka keliya? Haa. Haddii su-aashu ay tahay maxaad u sameyn weydeen businessyo wada masaajidka, waxaan isleeyahay waa arrin aan dhalisheeda qaadanayno.
Waan ku tala jiraa, laakiin inta badan hadda masaajidda aan garanay hal masaajid unbaa.
Sheekh, hooyo lacagaha ugu badan hadda saa ii sheegtay, duruufo badan baa ragga lacagta bixin jira ku xeeran. Lacagaha ugu badan masaajidada hooyooyin baa laga ururiyaa. Inay iga aqoon fiican tahay waa laga yaabaa, laakiin hooyada aan masaajidka badanaa kusoo tukan waxay fundraisingka lacag ugu bixisaa in ilmaheedu u badbaadaan, si uun ugu badbaado. Hooyadaasoo kaleeto filaysa in masaajidku noqdo meel ilmaheeda badbaadiya, ilmaheedina masaajidka uusan iman una diyaarsanayn. Hadda kor waa aniga marka wada hadalnay ilmaha timaha badan xitaa oo timaha gadaal ku xirta, xataa masaajidka odayaasha jooga iyo culimmada joogta aysan soo dhoweyn oo xataa si khaldan ay u fiiriyaan. Hooyadaasi jeega ay joogtada u bixiso, soo marka dambe ma dhacayso inay tiraahdo masaajidka wax badan igama soo galaan, aniguna kuma tukado?
Waa sax. Saddex arrimood oo waxaa jira, Mahdo, mar walba isgarab socda. Hooyooyin, maasha Allahu, waa lafdhabarta ummadeenna, waana run, waan kugu raacsanay, inta badan halganka masaajidda way nagaga dheereeyaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxyaaba waxaa jira hooyooyinka dhibaatada haysta, waan u ducaynaynaa, Ilaahay awlaadda u xifdiyo, annagana Allahna xifdiyo. Laakiin runtii ka qoys ahaan, Mahdo, waxaa jira arrimo haddii qoysku uusan iska sixin masaajidku uusan toosin karin. Tusaalaan ku siin, sannado hore ka hor waxaa jirta maran dhalinyaro wax u dhigi jiray, wuxuu wakhtigu iga dhammaan jiray marka dhalinyaradaas inaan soo qaqabtoon eryado, baarkinka ka soo qabto, xaggan ka soo qabto, xaggan, waayo waalidku wuu keeni, wuu bixi. Waxaan saa ka wadaa, dhaliil walbuu masaajidku leeyahay, qofka wax barayaya waa shaksi weeye. Haddii ilmahan marka uunan kasoo toosin, Mahadoo, laftiisu bay-ad baraysa ahmiyadda aqoonta, xurmada masaajidka iyo waxa lamidkaa, ama waalid diyaar ah inta wax loo dhigaya inuu la joogo, waxaa runtii adkaanaysa ilmo markaa dee 5 maalmood aadaya iskuuladan aan aragnay, inta uu guriga joogana laga yaaba intooda badan baraha bulshada iyo rimuuda gacanta ku hayaan, duruufta inay ku jiraan, in runtii macalin keligii wax ka bedelana way adkaanaysa. Waxaan isleeyahay marka, aniga oon u garaabeyn masaajidda dadka jooga oo dhaliisha qaybta ugu badan haddaan doono ka qaadanayna, laakiin waa dhaliil la wada leeyahay oo gurigu haddii uusan ahayn mid toosan toosan, waxaan ka wadaa mid mar walba ilan fiiri, sheekha u horeeya ilmaha masaajidka maaha, waa waalidka. Macalinka u hore, imaamka u horeeya ilmaha masaajidka maaha, waa guriga wey. Haddii guriga markaanay xalqado ka jirin oon ilmaha lagu soo toosin, runtii macalimiinta waxaa haystaayo waa dhib badan oo xaggaa kala kulmayaan. Marka waxaan is leeyahay bulsho ahaan masaajidka keligii dhaliisha male, ha qaato dhaliil, laakiin ka bulsho ahaan, ka waalid ahaan, ka maxaan ku dhahayay ummadda Soomaaliyeedna, dhaliisha maanta waalidku ay dareemayaan ilmahooda wixii ay ka filayeen inaanay ka helin ma aha runtii mid masaajida keliya ay qaadayaan, ee waa miduu aabbuhu qaadayo, hooyadu qaadayso, bulshadu si guud ay u qaadayso, masaajidkana qeybtiisa uu qaadanayo wey. Waxaa intaa, Mahadoo, la socota, masaajiddu inta badan dad dhaliila way arkaan, laakiin qof intuu yimaada yidhi waxaasaan soo bartay, waxaasaan qabanayaa, way nagu yaryahay runtii, lianna qof raba wakhtigiisa inuu volunteer garayo, saacado fadhiyo, u dulqaato caruur Soomaaliyeed, bulsho Soomaaliyeed dhex fadhiyo, way yartahay inta badan bulshadeen. Marka dhaqankan volunteerka kuma badna.
Naguma badna. Sheekh, waa mahadsan tahay. Qeybta masaajidda iyo culummada dhaliishooda waa ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa qeyb kaleeto jiilka ku saabsan. Jiilashan qurbaha ku dhashay, runtii waxaad moodaa waayahan dambe lama soo bandhigo oo aada looma sheeg sheego, laakiin number aan aadna usii badnayn oo in la buunbuuniyo aynan ahayn oo waxaa jira diinta ka baxaya oo ex Somali Muslim xitaa qaar la baxay, applicationna uu ka mid yahay Reddit applicationka la dhaho kaleeto. Haddii aad dugsi ku qortid, waxaa kuusoo baxaya qoraalle aada u fara badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo teen years oo teen oo like 18 to 20 jira ama inta kasii sarreysa oo aada uga cabanaya dugsiga, oo qaarkood soo qoraya diinta waxaan uga baxnay dugsi dartiis. Waxaan shalay akhrisanaya qaar ku haya luuqadda Carabiga oo aan luuqadayda ahayn baa mar walba la igu dilaa ama la igu dhibaateeya. Ilmihii Nairobi iyo magaalooyinka kaleeto ee Soomaaliya loola cararay way waaweynaadeen, dibna waa loo soo celiyey. Marka waxaa moodaa hadda inay cabasho weyn ka gudbiyeen in hore loo kaxeeyey. Marka anoo su-aalaha kuu kala horumarinaya, applicationada faraha badan qaarkan la baxay ex Somali Muslims, culimo ahaan horta ma ku baraarugsantihiin ugu horeyn?
Runtii maanta u dambeysaa baan akhrinaya, aan ku jiray ex Somali Muslims, ex Somalis iyo wax lamidka. Mararka qaarkood markaad eegto, dareen igu jiraa jira aniga oo ah in waxan Soomaali keliya aanay ahayn Oo runtii gacan shisheeye oo cadowna ay buunbuuniso. Maxaa yeelay magac ma arkaysid, muuqaalna ma arkaysid. Waxaad arkaysa waxa weeyaan anonymous, qof aadan garanayn oo islaamkii iyo muslimiinta caaya. Mararka qaarkoodna runtii hadalla diinka baxa lagu soo qoraa. Taas waa qodob. Arrimaha dugsi ka dhawaajisay, ma Maraykanka mise waddankeenii? Anigu inta badan duruufaha waddanka jira waa liiga aqoon badan, lakiin waxaan ogahay arday intay ka soo noqotay waddankii, Mahad, yimid iyaga oo qur-aankii meelo badan soo xafiday, laakiin jacayl qur-aan aan xambaarsanayn. Waa arrin jirta weeyaan. Arday iyaguna runtii waxaan arkay macalinka iyagu isfahmi waayeenoo soo noqday, arday ku liibaanay oo soo xafidoo soo noqdo na tujiyay. Saddexdaba waan arkay. Cadaaladda way fiican tahay. Macalimiinta qur-aanka qaarkood inay nacsiiyaan qur-aanka iyo diinta caruurta qaarkood waa arrin anigu aan u taagnaa weeye.
Sidee?
Masala tusaale kusin, ilma aan waalid ugu qumanahay oo waxaa jira waddanka inta la geeyey runtii naloo soo celiyey, mudday nagu qaadatay ilmaha qur-aanka inaan ku celino. Maxaa yeelay macallinkii markaa wax dhigayay faruhu intuu qalin kaga qabto miiska kula qaban jiray. Dhaawacaas ilmuhu ilaa hadda waa kasoo bogsan la'yahay. Ilmo kale inaad carruurta hortooda ku tiraahdo damiin baa taxuma baran kartidna, ilmaha dhaawac iyo burbur qalbiga u keena. Waxyaabahaas o dhan waan aragnaa aniga. Laakiin arrinta jirtaa maad waxay tahay, waxaan garanayaa anoo la ii duubo. Muqdishoan qur-aan kusoo bartay yaraantii. Waxaan garanayaa wallahi anoo la ii duubo. Waxaa hadda qul yaa ayuha alkaafiruun oo kale marka aan dadka macnihii aan suuradda akhriyayo, siduu macalinku ii garaacaan xusuusta. Laakiin marra macalimiinteena maanaa nicin, Mahado, marra qur-aanka Ilaahay maanaa nicin. Waxaan u arkaynay markaa joosusan macalinku haysan. Maanta carruurtan jirta qurbaha marka laga kaxeeyey xaggaa la geeyo, waxay xambaarsan yihiin aragti ka duwan kuwa xaggaa jooga. Hadda ka hor kelmadan sheegaa jiray oo ah right oriented, yacni my rights, xuquuq baan leeyahay. Marka xagga markay aadaan waa sax, markay soo noqdeen fursadan ay haystaan, marka khibradoodii ay baraha bulshada kusoo bandhigayaan, ay isku urursanayaan. Waxa aan arkayn waxaan aaminsanahay waa waxa kuwa ka daran baan arkay runtii oo diinta duraya. Su-aasha ahayd, maaragtay, dhalinyaro fara badan oo diinta confusion kala dhacay waan arkay. Maalin dhoweyd kiis waxaan ku jiray wiil Soomaaliyeed, hooyadii ii yeedhay oy igu tiri: "Wiilkaygu shaki weyn buu qur-aanka ka qabaa, macnihii diinta kamuunan bixin, laakiin marxalad khataruu ku jiray."
Waa imise jir?
21. Weliba daada waan xusuustaa. Wadankaa loo diray, uu ka soo noqday. Wiilkaa waan qoray, lix su-aalood buu ku wareeray. Marka waan ka qoray, wallahi waan xusuustaa.
Maxay ahaayeen?
Qadiyadda la yidhaahdo masalan qur-aanku soo naqliye aw maa malakat aymaanahum, oo barnaamij gooniya mar gooniya laga hadlay, qaabka loogu dhigay baa waxay tahay islaamku wuxuu qabaa wax af Ingiriiska markaa lagu yidhi, hadalkiisaan soo xiganaya, sex slaves, yacni xayn dumaro intaad soo xeraysato aad ma aragtay saad doonta ugu tegi karto. Qaabkaasaa loogu fasiray. Waxaa noogu fasiray dad cadaan noogu fasiray, bog buu ka akhriyay. Qadiyadda kale waxay waxaa la yidhaahdo theory of evolution, ama waxaa la yidhahdo tadawurka bini aadamku, daanyeer buu ka yimid iyo waxaas, yacni abuurka basharka ayuu ka qabay. Qadiyadda saddexaad waxay ahayd waxaa la yidhaahdo the concept of suffering ama mixanka ibtilaadka. Masalan, why ilmahan yar uu kansar ugu dhacay? Why ummaddan muslimiinta ah ya ay tsunamida ugu dhacday? Why Soomaaliya 100% muslimiina dhibaato uga bixi lahayd? Wuxuu fahmi waayey xikmadda Ilaahay iyo musiibooyinka dhacaya xiriirka ka dhexeeya. Waan qorayay. Marka waxaa ka mid ahayd guurka rasuulka sal ly slam ee Caaisha uu leeyahay da'daasuu ku guursaday, yani da'yar markaasuu isagu ma aragtay uu ku wareeray. Zaynab bintu Jaxsh oo iyaduna xaaska rasul slam ka mid ahayd oo markaa uu qabi jiray Zayd bin Xaarith oo ahaa saxaabiga keliya qur-aanka lagu sheegay, lianna Zayd Nebi Maxamed baa waxaa la oran jiray waa ina Maxamed, maadaama rasuulku soo korsaday ilaa marka dambe Ilahay uu yidhi carruurta aabahoodun ha loogu yeedho. Marka qadiyadu waxay ahayd uu Ilaahay subxaana watacaala ku amray rasuulka sal alla alay slam inuu Zaynab guursada, Zaydna markaa uu furo. Macnihi wixiiba ku wareer. Hal shay ka mida marka waxay ahayd macalinka qur-aanka ah wuxuu xambaarsan yahay qur-aankii naxariista ah, muxuu saa igu garaacayay? Mid ka mid ahayd. Lixda qodobba waan qortay, xitaa khudba jimcaan ka jeediyey. Marka alxamdulilah, marka wiilkaas Ilaahay subxaana watacaala towxiidkiisu kusoo celiyey. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaya xitaa inaan ku daba tukaday hooyadiioo fadhida, inaan ku daba tukaday, isagu i tujiyey. Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaan uga jawaabno dhalinyaro. Marka saasoo waxaa jirta, Mahado, iyagu kani anuuba fursad ii helay, wadaadada aan fursad helin, laakiin magacooda iyagoo qarinaya meesha hadda aad sheegayso Redditka ex Somali ex Muslims ma aragtay kusoo bandhigaya. Masalan qofku easy bay u tahay inuu yiraahdo 60 sano haddaan anigu dambaabay, Ilahay 60 sano waa inuu cadaabay. It's not fair. Kelmadan "it's not fair" iyo why magac ma arkaysid. Haddii laakiin ay masaajida yimaadaan ama dad walaalkooda uga aqoon badan ay u yimaadaan, waxaan aaminsanahay waa laga jaahil bixin lahaa. Marka arrimahaas runtii hadda fara kulul bay nagu hayaan.
Hal arrinaan ka digayaa marka, Mahado. Waxaa jira waalidiin fara badanoo aniga ila soo xiriiray oo yidhi: "Ilmahaygu waxaan u malayn diintiibuu diidan yahay, Qur-aanka." Waa run, wiilku wuxuu ku yidhi Qur-aanka ma aaminsan, waa Soomaali. Laakiin mid baa jirta: ilmahaas waxaa haya waxaan la yidhaha bipolarka, waa cilad ku dhacda maskaxda. Bipolar mararka qaarkood wuxuu yeelan karaa astaamo ama waxaa ka ratibmi kara midho markaa u baahan inaan daraasayno. Waxay yidhahdaan mar qofku wuxuu noqon karaa hyper religiosity, wuu boodboodi qofku, wuxuu leeyahay ruuxaan baa iga dhex hadashay, wax lamida. Laakiin waxaa jira mar, Mahado, depression uu galayo oo hyper religiosity, diintii buu diidayaa. Marka ciladu ma aha qofku diintuu diiday, Mahad, ee waxa weeyaan ciladu waa xanuun dhimirka ku dhacay, depression, marna manic buu galaya. Marka waxaan ku yidhaha waalidiinta inta badan, ilmahan waxa haya waa bipolar. Ilaa laga daweeyana maantao dhan depressionkaasu mar ku jira, mar maniac buu aadi, su-aalo wuxuu odhan runtii aan maskaxdiisa ka imin, leanna maskaxdii baa xanuunsan, maskaxdii baan si saxa u shaqaynayn. Asalku marka ma aha diidmo uu ilmuhu diidan yahay Islaamka iyo Qur-aanka, laakiin asalku waxa weeyaan bipolar xanuunkan la yidhaahdo waxyaabaha ka ratibmay yaanu arkayna. Ilaa laga daweeyana waxaasuu ku hadlayaa ilmuhu. Taasna waan arkay waalidiintu markay ku wareeraan, mar walba waxaan idhaa: "Dhakhtar u sheega, ha laga daweeya bipolarka."
Sheekh, ciyaalka yararka ee Nairobi la geeyo, ee sida aan sheegayna macalin macalimiinta ka mid a uu Qur-aanka aada ugu garaaco ama uu dugsiga dhexdiisa ku garaaco ama ereyada ay sheegaysa uu ku yidhaahdo, waalidkood bay u cabtaan. Hooyadiis buu wuxuu ku dhahaya ama aabihiis: "Macalinka si xun buu ii garaacay maanta, annagaba waa nala soo garaacay," bay leeyihiin. Yacni waalidku waxay leeyihiin: "Qur-aanka bara, annagaba saas ka daran baa naloo garaacay." Waxay ka sheekeynaya iyaga wax lagu soo sameeyey. Cunugan yarka ah ee sida aad sheegaysay alpha generation ah, annaga waa nala soo garaacay, Qur-aanku ma baran karo, aadna waa loo soo xanuujiyey. Yacni habeen walba waalidkii uu maciin bidayey oo uu filayay inay macalinka kala hadlaan oo yidhaha cunuga usha ka daa, kalama hadlayaan, iyagaaba dhahaya: "Annaga laftigana waa nala soo garaacay." Marka waalidku fahanka aysan u haysan macalinka garaacista oo ilmaha garaacayo laftigoodu, haddii macalinku xumaado waalidka ilmaha ka celin lahaa, soo maha? Marka bal waalidka iyaga fariinta u diraysid, qaabka iyagu ay Qur-aanka usoo barteen suurtagal ma tahan jiilkan lagu baro?
Dhowr arrimood oo iskor saaran baa jira. Marka horta waxaan rabaa inaan arar yar sameeyo, disclaimer: waxa aan ciladaynayno waa qaabka loogu dhigayo Qur-aanka ee ma aha macalimiinta dadaalaysa. Waa kow. Lambar labo, macalimiintu iyagoo si guud, Mahado, wada wanaagsan, haddana qaar runtii waxaa ku jira aan u qalmin caruur inay wax baraan, naxariisna aan lahayn, qaabkii caruurta wax loogu barayana aan garanaynin, kuwaasuna way jiraan. Waalidka inta badan arrimaha aan arkay iyaga iyo Gen Alpha dhex yaalla, waxaad arkaysaa aabba Soomaaliyeed oon Qur-aanka wax badan ka aqoon, laakiin wiilkiiba ku garaacayaa baro. Waxay ku odhanayaan: "My daddy doesn't even know Qur'aan, annaga igu qasbayaa," bay ku leeyihin. Marka aabe Qur-aan ma garanayo, annaga igu qasbayaa buu ku leeyahay. Waa inaad xafido, saaxiibadaa way xafideen, saasuu leeyahay. Isna ma yaqaano ku leeyahay, wuu arkaa ama islaanta u saxda Qur-aanka moogta. Waa arrin aan arkay. Marka Gen Alpha waxaan ku arkay manta badan aday kuu fiirsanayaan. Marka aday kuu fiirsanayaan, hadday arkaan adoona Qur-aanku kuu bilownayn, marka xoogaa they will not take you serious. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan arkay iyadana runtii qaabka caruurta Qur-aanka loogu dhigayo. Waa inaan ogaano jiilkan hadda jooga soo jeedkoodu waa yaryahay, kama suurtooda 3 saac inay fadhiyaan oy soo jeedaan. In yar markuu joogo, horaan uga hadalnay, uu hamhaamsan, "Macalin, taleefkaaga ma isticmaali karaaba?" ku dhihi, breakga waa goorma? Waqtigaasuu eegi. Waxaan isleeyahay marka waxay u baahan yihiin in lagu xisaabtamo in, maaragtay, spankooda, attention spankoodu yaryahay. Waxaa kaloo, Mahado, iyaduna jirta haddii meesha Qur-aanka lagu baranayaan xiisad loo yeelin, meel la sharxay, qurux badan, maxaan ku dhahay, ilmaha runtii soo jiidanaysa intuu Qur-aanka baranayo, inta kale waxyaaba maaragtay soo jiidanaya, kubad yar ku ciyaaraan wax lamid ah, macalinka waa macalin runtii jecel oo ay saaxiib leeyihin. Waxaas haddaanay jirin iyadana way adkaan. Dino waxaa la yidhahdaa Gen Alpha waxaa ka mid ah sifaadkooda they don't respect authority. Waa waxa hadda America waxaa jira waxa la yidhaha iskuullada massive walk out, macalimiinta o dhan baa iscasilaya. YouTube-ka gal, waxaad gelisaa macalimiintan "why teachers are quitting". Dhammaan waxay ka cabanayaan waa Gen Alpha. Marka waxay ku leeyihiin attentionkooda ma badna, waxay ku leeyihiin respect male oo authorityga ma respect garayaan, waxay kaloo ku leeyihiin waa dad emotional iska ooyaya. Marka waxaan aaminsanahay kuwan baynu Qur-aanku baraynaa, moog tahay. Waa in marka waalidku ay ogaadaan kow, ilmahan u fiirsamaad, qodobkan waa muhiim. Ilmaha qaar baan u samaysnayn Qur-aanka inay xafidaan, qaarna waxay u samaysan yihiin inay xafidaan.
Waxaa laga yaabaa ilmo Qur-aanku inuu xafido ku adkaaday inuu edab ahaan ka fiicnaaday akhlaaq ahaan midka xafiday. Waxaa laga yaabaa ilmo Qur-aanka inuu xafiday ku adkaatay inuu edab ahaan iyo tacliintii kale kaga fiicnaado kan. Anu marka mar walba waalidiinta waxaan ku iraadaa, maybe uma samaysno inuu xafidi karo. Memorygan qof walba lama siinin, ummadoo dhan Qur-aanka ma wada xafidin, saxaabadoo dhan ma wada xifdiyin. Haddii ilmahan akhlaaqdiisa fiican tahay, Qur-aankuna heer uu ka gaaro, lifetime Qur-aankaa ku dhameeyo. Ma fahamtay? Taasuna waa arrin iyaduna jirtan waalidka u sheegi lahaa. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa oo kale in la jeclaysiiyo Qur-aanka caruurta. Runtii haddaan la jeclaysiin laakiin ay xafidaan, aniga fikirkayga waxaan qabaa waxaa ka fiican in Qur-aanka ilaa haaf ama meel dhex iyagoo bartay, laakiin waxay jecel yihiin ay tahay markaa ilaa intay korayaan way iska loox jiidan, way baran. Haddii laakiin markuu macalinka arko ilmihii argagax ku dhacayo, haddii markuu dugsiga imanayo ka cagajiidayo, waa inaan isweydiino why public schoolka markay aadayaan aanay uga cagajiidayn, laakiin dugsiga markay u socdaan ay uga cagajiidayaan. Haddii taasi jirto, innaga qaabkaan u dhigayno, environmentgaan ku barayno, dhaqanka macalinka, dhammaan waxaan isleeyahay waa inaan dib ugu noqono, dib u qiimeyno.
Marka Suurtagal ma aha aniga waa la isoo garaaci jiray, dhib male haddii lagu garaaco waalidku?
Totally. Cali bin Abi Taalib markuu leeyahay 1400 oo sano ka hor, sidii laguu soo koriyey ha u korin ilmahaaga ama dhaqankaaga ha ku qasbin, because they belong to a different generation. Haddii adiga lagu garaaci jiray, meeshana joogta maanta, intaan wax kaleba laga hadal, dowladda kaa xigta ilmaha. Ilmahan runtii dhibaato kuu geysan karaa. Iskuullada ilmahaagoo meel kufay, Mahad, baa lagu weydiin karaa, maxaa yaa kugu sameeyaa la odhan karaa, yaa kugu sameeya. Waxaan garanayaa weliba waalidkii waxaan jeclay inay daawanayaan, ilmo meeshan laga kaxeeyey, Africa la geeyey, Qur-aanka soo bartay, laakiin runtii si aan naxariis lahayn macalinka ugu garaacay ilmahaas. Marka macalinkii aabihii baa dacweeyey, kiis weyn bay noqotay marka in macalinkii la xidhay. Waxyaabaan aragna wey. Maraykanka waxaa ka dhacay macalin markaa sidiisa kale u khayr badnaa runtii inuu mar cadhooday ay ardayga isu gacan qaadeen oo kaamiradii la duubay waalidku ay arkeen. Waxyaabahaas o dhan way dhacaan. Marka runtii waalidiinta laftoodu waa inay fahmaan iyo macalimiintuba, jiilkani maaha jiilkaan naqaanay. Waa in qaabka wax loo baraya uu yahay qaab la jaan qaadi kara duruuftooda iyo garashadooda.
Ilmahan, sheikh, Maraykan bay ku nool yihiin, luuqadooda koowaadna waa English, Maraykan bayna ku dhasheen. Macallin aan luuqadda Ingiliishka aqoonin Qur-aanka inuu baro ma fududahay mise way adagta?
Wallahi mararka qaarkood waxaaba cajiiba in la ogaado dugsi Qur-aanku moogta waa meelaha carruurta ay af Soomaaliga ku bartaan ee ugu badan. Daraasad anigu aan sameeyey, haba khaldanaato hadday doonto, lakiin runtii waxaan arkay carruurta macalimiinta af Soomaaliga aanay isfahmaynin Qur-aanka ka barta, af Soomaalina way ka bartaan, ha isla kacakufaan way bartaan. Laakiin qadiyadaad ka hadlayso, Mahad, waa mid jirta. Ilmahan waxaad u dhigayso Qur-aan keliya maaha, laakiin waxaad u dhigayso waa dhaqankii Islaamka, waa akhlaaqdii, mararka qaarkood waa tafsiirkii. Luqadda waa wax lagu wada xiriiro. Haddayd kale luqad tihiin, kuwii isku luqadda ahaa, Mahad, yaa siyaabo kala duwan uga hadla. Tusaalan ku siin, maalin baan khudbad Jimce akhriyey, wiilkayga ay raacay, waa markaa 6 jir. Fadhiisaan iri, masaajid weyn oo Bakistaantu lahayd buu ahaa. Laba khudbaan akhriyay, marka English baan ku dhameeyey. Markaan soo baxay baan gaariga la sheekaystay, waxaan ku idhi, "Aabe, wax ma ka fahantay khudbaddii?" Wuxuu igu yidhi, "I don't speak Somali." Wallahi saasuu igu yidhi. Ninkaygii maanta Englishka ku hadlay, macnihii luqadan aan ku hadlayo ee Englishkaga English ba umahays. Wuxuu igu yidhi, "Aaba, I don't speak Somali." Af Somali waana ka daacad wallahi. Wuxuu igu yidhi, "I don't speak Somali." Waxaan ka wadaa English baan ku hadlaya, haa.
English baan ku hadlaysay.
Marka mararka qaarkood caruurtu qaabkay u fikiraan haddaad ogaan lahayd, waxaan garanaya Macnihii dee si kale haddaan idhahdo, accent baad leedahay, accentaad ma fahmay.
Marka muxuu ka wadaa?
Adoo waxaad soo haystaa in luqadda Ingilishka ku hadlaya isna.
Ingiliishka xataa uu ku
Ha, waxaa laga yaabaa muujada dherarkeedu yahay, maxaa la oran jiray, mitir baan AM baad saaranta, iyaguna FM bay saaran yihiin, ma ogtahay? "I don't speak Somali," yiri. Qaabkii wax u fahmaan waa cajiib. Maalin mid baan u fasiraynay aan abti u ahay, yooma yafiru lmaru min akhiihi, maalinka hooyada iyo aabuhu ay caruurtooda ka cararayan, iyaguna ka cararayaan. Wuxuu yidhi, "Abti, why don't we run as a family? Maxaan u kala cararaynaa? Maan isku meel u cararno?" Wuxuu haystaa meelay dhibaata ka dhacday baadow oo marka hooyada ay odhan, "Kana ii qaba, kana ii qaba, na aan orodno." Wuxuu yidhi, "Abti, maxaanu kala ordaynaa? Why can't we run as a family? Reer ahaan maynu u wada orodno?" Yani caruurtan waan ururiyaa, moogta. Qiso kaloo waxaa jirtay, Mahad, Islaam baa ku tiri, hooyaa ku tiri gabadheedoo 6 jira ama 7 jira, "Hooya, tuko, waayo wejigaaga nuur buu Ilaahay saaray." Gabadhan yar marka nuur ma taqaano. "Nuur, nuur, what's nuur?" Walaashid ka weyn nuur. "Oh, it's glow," bay tiri, waa glowing. Markaasi waxay aragtay show ayeeyo guriga joogto, dee islaan Soomaaliyeed oo maariin. Markaasay tiri, "Ayeeyo was praying 7 years, I don't see any glow," bay tiri. Ayeeyo waxay tukanaysay 70 sano, Wax dhaldhalaalaya walalacna ma arkay tiri, ma ogtahay? Waxaan ka wadaa, Mahad, aniga waqti badan baa waxaan geliyaa Gen Alpha. Runtii haddaan la fahmin waxba lama bari karo. Aadan iyo Xaawo hore anagoo jannada waxaa ka saaray shaydaan. Macalin, what was shaydaan doing in Janna? Way soo booday, gacantu taagay. Shaydaan muxuu janno ka samaynaya? Yaa u ogolaaday ku odhan, ma ogtahay? Caawa, Mahad, salaada maqrib markaan tukanaynay masaajidka Taqwa, sheekh wuxuu nagu tujiyey subxaana alladii sakhar, yani wuxuu nagu tujiyey subxaana alladii asraa bicabdi, ayaddii ahayd, ma ogtahay? Ilaahaygi ma aragtay ka kaxeeyey Nabi Maxamed sal alay wasalam Masjid Alxaram ila Almasjid Alaqsa, suuraddii ahayd. Marka kelmad baan jeediyey, waxaan idhi caruurta markaan barayno Alisraa walmicraaj, waan xusuustaa adigu waxaad Rasul sal slam Jibriil baa u yimid, buraaqadii waa la kaxeeyey Jerusalem, xaggaas Masjid Alaqsa la geeyey, rususha kale ku tujiyey, waa baxay, kor baa la geeyey, samada koowaad nebi hebel buu kula kulmay, samada labaad nebiga adoo arkay istaa taabanayaan. Wow, what a beautiful flight, saasay leeyihin. Wallahi, what a beautiful flight. Waxa weeyaan caruurtan mujtamacay la korayaan waxay ka dhaxleen ituso itaabsii. Haddaanay waxaan arkayn ama taaban karin, yarafan bay u qaadan. Maybe inay kaa baqayaan adoo wadaada, adoo waalidkooda way baqayaan inaad ku qaylisa mogta, laakiin deep in their heart waxyaabahay aaminsan shaqa kuma. Seen ku ogaadaa su-aala? Waxaan odhan jiray, Mahadow, su-aalahaad qabtaan oo dhan qora, magaciina ha ku qorina, salladaa ku rida dambiisha. Waxa ay ku ridayaan xalaal iyo xaaraan ma ah.
Naftaa kaa baxa.
Dhammaan waa caqiido. Macalin arono see ma aragtay hal habeen xaggaa loo aadaa, xaggaa loo aadaa iyo ma aragtay yani marka waxaan ka wadaa haddii waalidku aanay fahmin Gen Alpha dhaqankooda, mar baynu si guud uga wada hadli doonaa, way adkaan doontaa in wax la baro. Marka waxaas oo dhan baan usoo joognay. Marka Allah xifdiyo caruurteena runtii, laakiin way qalbi fiican yihiin, jacayl bayna ka tahay sababta loogu yeedho say wallaahi.
Waxaas oo dhan baan
Waa iimaankoodaan qaba. Haddaad wallaahi tiraa way istaagayaan, marka carruurta way ku aaminayaan.
Way ku aaminayaan. Sheekh, laakiin sida hadda aad sheegaysid, anagana runtii waxaan filaya laftiganaga waaweyn, qur-aanka waxaana lagu bari jiray qur-aan, yacni qur-aanka waa xifdinaysaa, qur-aankuna xafidkiisa wuxuu macno leeyahay markaa fahmaysid. De haddii aad suurad dhan xifdisan tahay ood carabi ku xifdisan tahay, macnaheedana aadan dhuuxi karin, waa sababta aan qur-aanka aana ugu annagoo akhrinayna, sababta aan magaalo kale uga fikirno. Marka qur-aanku sida uu ku macaan yahay ad waad iga taqaanaaye, qofku inuu ereyada fahmayo, luuqadiisa ku fahmayo, aayadda uu akhrinayo uu cabsi iyo tawajud ku akhrinayo, waxay ku imanaysaa inuu aayaddaas luuqadda u yaqaano oo ku fahmayo. Marka carruurta yararka aad sheegaysidoo Generation Alpha ah oo ay tuso itaabsi ay wax walba ka tahay, haddii sida ay sheegayaan qur-aanka carabi lagu baro, macnihiisana aan loogu sheegin luuqadda ay yaqaanaan, in ay suurad xifdiyaan oo wax ay ka hadlaysa aysan garanayn ay carabi ku xifdiyaan, sida ay suuraddu tahay inay suurad ku xifdiyaan, macalinku sideeda kaga dhegeysto, cunugiina uusan macnaheeda dhanba fahansanayn suuraddii, soo caqabad weyn maaha?
Way tahay horta, Mahad, iyadoo qur-aanka in la xifdiyo ajar gooni ah iyo haybad gooni ah ay tahay, haddana waxaan kugu raacsanahay ilmaha ama qof walba haddaadan macnihiisa garanaynin qur-aanku saameyn kuguma yeelanayo. Gen Alpha marka laga hadlayo kasii duwan tahay. Marka macnaha qur-aanka English kali inaad ku barta maahe, waxaa jiray waxyaabo diintu, Mahadow, ay macnihii ku cabiri jirtay dadkii carabtii markaa joogay shaygay adduunka ugu jeclaayeen, laakiin Gen Alpha aan macno u sameynin. Tusaalan ku siin. Masalan waxaad leedahay haddii adiga dartaa Ilaahay qof u soo hanuuniyo, lian yahdiyaka Allah bika rajulan waaxid khayrun laka min xumri nicma, geela kiisa gudguduudan kaaga fiican. Gen Alpha muxuu ka garan geela kiisa gudguduudan? Ma garanayo. Marka waa in lianna carabtii markaa joogtay shaygay ugu jecel yihiin bu ahaa, sooma? Waa inaad tirahdo maanta it's better than, wuxuu kaaga fiican yahay adoo haysta private jet, diyaarad khaasa ama Ferrari ama waxay jecel yihiin ugu soo qaado, lianna waa qeybaha lagu cabirayay societal norms, bulshadii markaa joogtay shaygay ugu jeclaayeen. Marka waxaan ka wadaa not only da'yartu inay qur-aanka luqadda Englishka ama luqadda dee markaa ay fahmayaan loogu sheego keliyaba maahee, xitaa terminolojiyadda ay fahmayaan, contextka ay fahmayaan, qaabka ay fahmayaan, waxyaabaha diinta isbedeli, waxaan isbedelin, adigu aad isku daydo inaad jeclaysiin karto. Goolka waa inta inaad jeclaysiin karto, isla markaana runtii ay la jaan qaadi karto duruuftoodan iyo qaabkanay wax u arkaan. Ilan saan sheegnay waa jiil ituso itaabsii ah. In marka runtii waxaan u baahanay aad uga fiirsato qaabkaad ayadda u gudbinayso, leanna waxaan rabnaa uu hadaf ku yahay waa inaan jeclaysiino diinta, waa inay hanuunaan, waa in maaragtay wanaagsanaadaan. Marka qaabka ugu quruxda badan ee levelkooda, garashadooda, duruuftooda, luqaday yaqaanaan, gamekay yaqaanaan la jaan qaadi karta, waxaan isleeyahay qaab caynkaas in loogu dhildhilo ayaa runtii Iyo dantu nagu qasbaysaa.
Idinta nagu kalifaysaa. Sheekh, qeybtaasna waa ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa qeyb kaleeto ee gangiska. Si guud intaana qeybta gangiska u gelin, dhalinyarada yararka ah ee qurbaha ku dhashay ee Soomaalida ah, waxaad moodaa number badan oo ka mid ahi inay gangis ku biireen. Waa u geli doonaa su-aale aan kaa weydiinayo, laakiin gangiska iyo ku biiristiisa waa marxalado noocee ah, calaamado noocee ah bay leedahay? Muxuu yihiin gangiska ereyga la yidhaahdo si guud?
Mahad, horta waxaan rabaa inaan dhaho anu ma hayo statistics iyo daraasad sheegaysa percentageka Soomaalida intaasaa gang ku biirtay. Waxaan rabaa iyadana inaan meeshan ka caddeeyo oon diido, anoo si xushmad leh u naqdinaya Sheekh Siciid Raage kelmadu ku hadlay oo ah, waana la baari karaa, dhalinyarada ku xiran jeelasha Canada, haddaanan khaldanayn number badan buu sheekhu sheegay, uu yidhi boqolkiiba intaa waa Soomaali. Arrintaasoo kale macquul ma cid tirisay ma jirto. Waliba sheekhu numberkuu sheegay runtii number shaqo kule ma aha Soomaalida Canada joogta. Waxaan uga jeedaa percentage saasa mahay. Number labo, waxaan aaminsanahay carruurta Soomaalida inta guulaysatay ee runtii sida fiican u kortay ee wax qabsataa horta ka badan inta ganga. Laakiin dhaqankan hadda dhacay, khaasatan ama Minnesota ha la yidhahdo ama meeshan aan joogo, saameyn weyn buu yeeshay. Waan kugu raacsanahay, bulshadii oo dhan ayuu wuxuu noqday wax dee ma aragtay runtii ay la argagaxeen. Gangska waktigan aan ku jirno waxyaabo badan baa keena. Kow, waxaa laga yaabaa familku meeshuu degan yahay neighborhood aan safe ahayn, dariskaaga xabadaa ka dhacaya, meeshan wiil yaroo maaragtay feedho qaawan oo maanta o dhan tattoo oo ama Latino ama madow wiilka Soomaaligu arkayaa. Neighborhoodku marka wuxuu leeyahay saameyn uu qofka runtii ku ta'athuri karo. Lamber labo, role model oon gurigii jirin, waalid lagu daydo inaanay jirin baa suuragala. Role model la'aantaana way keeni kartaa. Midda saddexaad, waxaa keeni karta in runtii opportunitya badan aanay jirin oo marka ama xag dhaqaale ku saabsan ama waxyaabo kale ee duruufaha gangska keeni kara. Marka adigu intaasaa naga filan: neighborhoodka, role model la'aan iyo ma aragtay opportunity xag waxbarasho ilmihiisusan helin, ama ma aragtay cid runtii gacan qabata.
Cid runtii gacan qabata.
Laakiin waxaa jirta, Mahado, iyadoona meesha taalla oo muhiima, dhalinyaradu hal mar gang ma noqdaan. Kelmadana waalidkay ku socotaa. Ma jiro ilmo inta subax soo toosa gang noqdo, Mahad. Calaamado iyo jaranjaro la fuulaa jira. Haddii waalidka uusan marka aada u eegin, goor dambe xeeriya fandhaalka la dhacay ma soo baraarugi. Calaamadaha waxaa ka mid a ilmahan marka hore waxaa laga yaabaa in siduu kuula joogo aad aragto lacag cash oo fara badan, meeluu ka keenay mataqaanid, ma shaqeeyo. Waa inaad ogaan karto adiga waalidka lacagtan cashka xaguu ka keenay. Lambar laba, waxyaabo qaaliya isagoo xiran, saacad qaaliya, iPad qaali ah, adiga umaadan iibin, iPhone qaaliya umaadan iibin, inuu waalidku isweydiin karo. Waxaa jira dharka uu xidhan yahay, kalare waxaa jira gangs u khaas. Masalan ilmahan dharka cas unbuu jecel yahay. Maxaa ka mid ah koofiyadahan iyo tattooyada qaarkood ama meelan haddaa egto mararka qaarkood, ama hadduu basementiga ilmaha seexdo, waxaa jira qoraallo ay gidaarka ku sameeyaan oo calaamadaha gangiska ma og tahay. Gaariga inta badan markaad gasho waxaa laga yaabaa nadaafadooda inaana fiicnayn. Ilmahan inta badan gangska gala inta badan nadaafadii waxaa kuma dadaalaan. Waxaa ka mid a, fiiri, waxaad arkaysaa qof baa xaafadii la dilay. Markaa la dilay ood maqasho hebel wiil Soomaaliyeed baa la dilay, wiilkaaga fiiri laba xaalo: haddii uu argagaxsan yahay, uu naxsan yahay, waxaa laga yaabaa inuu gangska wiilkaa la dilay uu ka tirsanaa, isaguna ka tirsanaa. Haddii markaa uu faraxsan yahayna, in uu ka tirsan yahay nimankii argost. Waxyaabaan usoo joognay weeyaan dhammaan calaamadahaas iyo kuwo badan. Waalidku, Mahad, in marka hore ay aqoon u leeyihiin. Laakiin waxaa dhacaysa ilmo 23 sano gaaro, gang gaaray, meel laga qabto male, masaajiddaa la keeni, qur-aan ha lagu akhriyaa la oran. Well, sheekhu ma hayo kiniin inta la siiyo uu saalix ilmihii noqonayo. Marka waa in waalidku ay arkaan calaamadahaas, meesha ay degan yihiin, 20 sano noloshooda qayb ma ka ahayd. Waxaan isleeyahay marka waxaasoo isbiirsaday iyo calaamadahaasoon la eegin oon la tixgelin ayaa, Mahad, waxaan isleeyahay wuxuu keenaa ilmaha in lagu soo baraarugo, iyadoo mararka qaarkood too late tahay. Dhaqaalahaan uu kaa maarmaa, role model uu ku xiran yahay guriga ma joogin, wax badan isu sheegaysaan ma jiro, maba arkaysidba. Mar dambe waalidka waxaa laga yaabaa inuu maqlo ee meeshaasaa lagu dilay ama war looma hayo, ama isagoo gidaarada meelaha.
Role modelka u baahan yahay muxuu yahay?
Waa midda koowaad. Anigu waxaanay dadka aaminsan guriga wey meesha wax laga hagaajiyo. Role modelka laga hadlay waa waalidka wey. Haddii waalidow mahada waalidku yahay kuwa toosan, waxay ka fikirayaan hanti aan wadankii Soomaaliya ka samaysto caruurtana iga muhiimsan. Meeshan ay degan yihiin way ka guurayaan noloshooda marka.
Waxay ku jaangoynayaan waan ka bixi karnaa meel fiican inaan degno, laakiin dad dee Africa iyo waxa may caruurtaada waa inaad badbaadiso. Dadkii Africa jooga kuwana kaaga muhiimsan. Laakiin waxaad arkaysaa, fiiri, neighborhoodka la degan yahay marka qaarkood waa neighborhood xun, laakiin reerkii qasriyuu ku leeyahay wadankeeni. Waxaan ka wadaa marka role model markaan le ilmuhu horta qofuu ku daydo, aabba toosan, waxbarashadii ka caawin kara, mustaqbalkiisii la socda, communication ka dhexeeyo mar walba. Lacag fara badan iyo waxaa ilmihiisa waqtigu gelinaya ay uga fiican hooye aabba labadaba ama walaal ka weyn, abti ka weyn, adigu qoys markaa role model u noqda. Waxaan isleeyahay marka arrintaas waa arrin muhiima oo ilmaha
Qoyskeenuna intaas wax in badan bay u jiraan. Yacni qoysaskeenuna waxaad moodaaba dee number badan oo ka mid ah caruurtan hadda aan ka hadlayna waxaa korinaysa hooyo keliya.
Waa run runtii, nasiib daro single mother ama hooye aabaan wada joogin ba aan dhaho bulshadeena waa ku bateen. Waa mowduuc kale. Hooyo keliya waxay qabatana runtii, Mahado, way kooban tahay.
Way kooban tahay.
Hooye aabba wada socda iyay runtii maanta ku adagtahay ilmaha inay badbaadiyaan, lianna waxaa ka awood badan bey'addii. Ilmahana maalinku lacag helo, 18 ama 7 shaqo yar helo, independent buu kaa yahay. Adigu matid ATM ku cash kala soo bixi lahaa, uu kaa madax bannaan yahay. Marka runtii waalid keliga ama hooyo ha noqoto ama aabe keliga ha noqdo, role model aan jirin, neighborhoodka la degan yahay, waxaan isleeyahay runtii waxaasoo isbiirsadayba waxay contribute garayn karaan in xaaladan gangsku ay samaysanto. Runtii waxaan isleeyahay hadda Columbus waan ka yara raysanay, laakiin waayo waxaa jirta runtii masaajidana lagu keeni jiray labo saddex wiil oo xabada isku dhufto oo Soomaali ah, laakiin maanta runtii walaalo fara badan oo waxaa jira u istaagay masaajida. Runtii wacyigooda aad buu u kacay. Waxaan isleeyahay marka with time waa laga bixi doonaa, insha Allahu tacaala.
Sheikhuna, hadda waxaa ugu dambeysay Minnesota oo kaleeto, hal maalin baa afar wiil oo dhalinyaro ah xabsi loo kaxeeyey oo iskuulba isku dilay. Laftigaaga waa soo share garaysay. Markaad soo share garaysay, qoraal aad ku qortay baan akhristay. Dhaliilo kala duwan baad u jeedisay qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddii aan dulmar yar ku sameyno, dadka ugu horreysay aad dhaliishay waxay ahaayeen dadka siyaasiyiinta ah ee aynu dooranno. Soomaalida aynu dooranno ee Maraykanka joogtaa, jiilashan in ay xumaadaan ama aan la badbaadin qeyb intee le'eg bay ku yihiin? Mas-uuliyad darro ma ku tahayse in aysan waxaana dhibaatayo dhacaya iyaga?
Dadka horta la doorto wax badanoo wanaagana way qabteen, waxyaaba badanna way ka dhiman yihiin, laakiin waxaan tilmaamaya markaa waxaan arkin farta lagu fiiqiyay waalidiintii dhalay. Dadka marka bulshada camalkeeda gacanta kula jira ee public figureska la yidhaha, anigaba ha laygu daro, uun baan rabay inaan idhaahdo dhaliishan waan la leenay. Sidaa darteed waxaan dhaliisha saaray anigu qeybta dadka grantska communityga qaata ee loogu talagalay communityda in lagu horumariyo, oon isri waxa ay qaataan iyo farabadnidooda, macnaa intaasoo organization, intaasoo qofoo grant qaadata, runtii tabar umaanay waayin da'yartan Soomaalida ee meelaha graduations ku xabadaynaysa in mar hore wax laga qabto, programyo loo sii sameeyo, kuwa ay bulshada ku taxan yihiin, kuwa la garanayo. Waxaan kaloo, Mahadoo, dhaliilaya qaabkan xusoo doorano oo ah intaynu ummad ahaan isu nimaadno lama yidhaah, "War Mahad is the most qualified person. Mahad weeye qofka mujtamacan Soomaalida maanta ugu mudan kursigaa inuu fadhiisto, bulshadana hadday noqoto grantyo uu keeno, hadday noqoto cod inuu noqdo, isagaa ugu muhiimsan." Laakiin qaabkii wadankii aynu kaga nimid, xildhibaanadu waxaynu ku dooranaa beeshaa isku iman, qof wiil ay dhaleen ama gabar ay dhaleen, iyagoon eegeyn qualification iyo quality unbay noo soo saaraan. Beesha kale way hinaasi. Marka tii wadankeena iman reer hebelba systemka intaasi ku leeyihin waxaan u taagana cid diidi kartaana ma jirto. Qaybta saddexaadna waxay qaybtaan anagu ku jirno oo ah masaajidda, waxyaabihii ay ka sugayeen bulshaduna runtii sidii la rabay ugamaanay soo bixin. Marka waxaan isleeyahay fashil saddex geesadoodoo dhinacaasa ayaa la wadaaga waalidka, ee ma jiro in waalidku keligii uu, ma aragtay, uu eedda qaadanayo kolley.
Sheekh, waxaad dhowr jeer afka ku dhufatay, qoraalkaagana ku jirtay, dadka Ilaahay wax siiyey ama lacagta fiican sameeyey ama Maraykan ka shaqaystay dadka way ka dhex baxeen. Sida aad sheegtay, suburban bay degeen. Suburbanka waxyaabahay u degeen waxaa ka mid ah ilmahooday kala carareen jaamka ka jira suuqa oo eriyooyinka aynu degannahay, guryaha aynu degannahay section 8 u badan yihiin. Section 8-daasna waa meeshii gangiska iyo isugu imanayeen caruurihii iyo madow iyo dhibaatooyin badan baa halkaa ka jira. Marka dadka neighborhoodka magaalada ka fog aaday ama masaajidada ka fog ama areada xaafadaha Soomaalida ka fog, ilmahoodaa ka mid a waxyaabaha ay u fogaadeen iyo inay badbaadiyaan baa ka mid a. Waa adiga dhowr jeer xusay neighborhoodku inuu qeyb weyn ka yahay ilmaha baaba-ooda. Marka Ayagu dhaliil noocee ah bay leeyihiin dadka Ilaahay ama hantida siiyey ama Soomaalida ah ee qurbaha joogay ee dadka ka dhex baxay?
Wallahi mahdow, dabciga la yidhaahdo selfishness, qofku inuu naftiisa ka fikiro, waa shay dabciga bini aadamka ku beeran. Qofka laguma dhaliili karo. Nin yiri caruurteydaan badbaadsanaya laguma dhaliili karo, laakiin bulshadanaad ka dhalatay waxaan isleeyahay mas-uuliyad baa kaa saaran. Qofku isaga oo ubadkiisa la degay meel meeshan ka baxsan ayaa isagu wuxuu qeyb ku noqon karaa codadka wax hagaajiya. Waa in bulshadii wax ku socon laana. Fiiri, qofkani meeshanu si fiican ugu koray, waxbuu bartay, Ilahay reerkii uu badbaadiyey, khibrad iyo aqoon baan bidaynaa. Bulshadan marka inuunan ka goyn, caruurtiisa iyo reerkiisa ha badbaadsado, laakiin bulshada inuu kusoo noqon karo, in uu bulshadan volunteer waqti gelin karo. Anigu waxaana runtii dadka aaminsan waalidiin ubadka u badbaado isu tegay oo isu yimid yaa kaga fiican sheekha iyo imaamka inay caruurtan badbaadiyaan. Waxaa laga yaabaa imaamka iyo sheekhu culuumta diinta inay ku horumarsan yihiin, laakiin duruufaha khaaska ay awlaadani marayaan iyo waqtigan isbedelaya iyo maha jiilashan generationadan isriixaya, dadkan Soomaalida meeshan ku koray ee wax ku bartay waxaan darasiya kaga aqoon badan. Parents association marka, dallad waalidiin Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaana wa tacaala xirfadii siiyey inay isbahaystaan oy marba masaajid workshop ku sameeyaan, markay u yartaa intaa way samayn karaan. Marka runtii sababtaan u dhaliilayay waxay ahayd ubadka reerka meel fiican oo neighborhoodka ka baxsan waa dejisan kartaa, laakiin dadka meeshan baaqiga ku eed ka dhalatay bulshada Soomaalida runtii xil iyo mas-uuliyad baa kaa saaran.
Baa kaa saaran.
Qoomiyadaha runtii ee wadankan horumarayna waxyaaba runtii ay sameeyaan wey, you have to give it back to your community, waa inaad communitygaaga waxuun baaqi dib ugu soo celiso. Marka qodobkaasaan tilmaamaya, waxaan isleeyahay waxyaabo u baahan inaan ku baraarugno. Hadda waxaa nagu badan autisticga waxaa la yidhahdo. Waxaan isleeyahay haddii waalidiin fara badan oo caruurtooda autistic ahaayeen ama Africa la aaday ama siyaabo kale uun Ilaahay fadligii caruurtooda ay uga bogsadeen, iyagoo isu yimid oo la sheekaysto, niqaash la yeela kuwa la kaca kufaya, baa runtii xal badan noqon lahayd. Marka waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed ee horu maray ee garanaya waddankan sida looga badbaado, bulshadooda wakti ha geliyaan, ha isbahaystaan, xirfadii waxaa hala wadaagaan dadka hadda yimid ama dadka runtii aan xirfadda hayn, ama hooyada keligeed wax korinaysa ama aabaha keligii wax korinaya, labadaba.
Ugu dambeyn sheekh, Waalid Legacy baad samaysay, bal iga warran Waalid Legacy, maxaa uu samaysay?
Jazaaka Allahu khayran, soo xusisay sheekhaygii. Waalid Legacy, kelmadda legacy waa raad ama dhaxal waalidka loo reebo. Waxaa igu dhacday, mahadow, barnaamijyadan TikToka inta badan waxaan kaga hadlaa arrimaha qoyska. Waxaan arkaa marka kelmad yar baan duubi, runtii Ilaahay fadligii saameyn badan ba yeelan. Xalay markaan seexanay 1dii bay ahayd baan kelmad yaroo 4 daqiiqa a duubay. Fajarkiiyo markaa 5 adigu meelaha markaan soo kacay waxaan arkay 160,000 bay maraysaa. Waxaa cajiiba, mahad, Maraykanka marka laga reebo meesha labaad ee laga daawado waa Muqdisho wey. Waxaan arkay marka laba mid ay noqon kartaa: ama dadkii waddankeeni joogay iyo kuwa xaggan jooga bahalkaasaa wada kulmiyey oo caruurta duruufta xaggan ay wajahayaan kuwaasna way wajahaan, ama qurba joogtii dhan baa xaggaa aaday. Marka waxaan arkay bulshadeenu meel walbay joogto waa isku duruuf. Taas waa qodob. Laakiin waxa igu dhaliyay waxa weeyaan in aan yaro dareemo TikTok horta anytime in la xidhi karo, waa kow, oo dee China mar waan ogati la xidhi gaaray, in marka waalidka aanan kala go'in. Labo, in aan helo meelaan kusoo ururiyo 300 oo su-aalood oon isleeyahay waa su-aalaha ugu muhiimsan ee ka dhex guuxaya bulshadeenna: identity crisiska waxaa la yidhaha, peer pressureka, bullyingkan, waxyaabahan inaan ugu burburin karo waalidiinteena.
300 oo su-aalood baan kaa rabaa si aan mid mid kuugu weydiiyo.
Hay, 300-daa. Marka qof walba horta, mahad, i daawanaya, waanaad ku mahadsantahay fursaddan inaad na siisay. Runtii waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waalidow, channelka Waalid Legacy ee YouTube-ka adigaa laguu sameeyey. Fadlan booqo, subscribe dhe, daawo, share garee. Waa qodob. Qodobka labaad, waalidku inuu YouTube-ka galo way uga fududahay inuu TikTok-ga aado. Marka waxaan arkay runtii su-aal walba isoo weydiiyaan YouTube-ka, TV-ga hadda ka daawan karaan, laakiin TikTok waa ku adag yahay. Marka Waalid Legacy waa channelkaas runtii soo kordhay, waalidiintaanan ugu talagalay in gapka u dhexeeyaga iyo awlaadda aan xidhi karo. Marka waalid walba fadlan booqo YouTube channelka la yiraha Waalid Legacy, subscribe dhe, walaalaha muslimiinta la share garayso.
Sheekh Horseed, runtii dad badan oo waalidiin ah way kaasoo weydiiyaan mar walba. Sheekh Horseed, channelkaas Waalid Legacy la yiraahdo ee hadda xusnay, haddii aad YouTube ku qortay Waalid Legacy waad arkaysaa. Search garee, subscribe dheh. Subscribe Dheh waxaan ku leenahay lacag kama sameynayno, shiikhu lacag kama sameynayo, Laakiin fariin adiga ku anfacaysa, shiikhuna waqtigiisa qeyb ka mida uu ku siiyey si uu waxyaabahan faraha badan ee aan ka cabanayno.
Maya, waxba kama sameyn.
Mar walbaba shiikhu fariintii hore ka muhiimsan buu ka hadlaa. Marka waa meel ku anfacaysa haddii aad waalid tahay iyo haddii aad qorsheynayso inaad waalid noqoto labadaba. Anugu si guud waalid ma ihi, aad baan kuu daawadaa sheikh, waxaana kaa faa'iidaa wacyiga inaan la socdo mar walbaba. Su-aal kastoo aad soo geliso waxaan umalanaya waan daawadaa. Marka sheikh, waan ku hambalyeynaya, Ilahayna khayr ha ku siiyo. Thank you so much.
Jazaak Allahu khayran. Howlaha Mahad ummadda u hayso Allah idaga maaragtay jazaakum Allahu khayran.
Thank you, Sheikh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa waalid walba oo daawanaya janaalkan ama qofka aan waalid ahayn labadaba, qof walba oo mujtamaca Soomaaliga ka mid ah, Moon Media runtii way ka duwan tahay janaalada aan arkay. Waxaanay uga duwan tahay runtii waa janaalka runtii aan isleeyahay wuxuu toos u taabtaa boogta ummadeena danqaysa. Waa janaalka aan isleeyahay runtii wuxuu waqti badan geliyaa dadka u arko mowduucyada waalidiinta ama bulshadeena ay u baahi qabaan inuu mid mid u soo raadsado. Mahad hadda wuxuu marti ku yahay Columbus, Ohio. Wuxuu caawa runtii waqti geliyey barnaamijkan. Barnaamijkan siduu idii sheegay waalidku khusay, isaguna waalid maa. Waxaa meesha ka cad Moon Media waa barnaamij idinka idii taagan weeye. Qodobka labaadeen raba inaan sheega waxa weeyaan runtii mu'asasaadka kale ama idaacadaha kale markayna wareysanayaan waxaan ku yaro dhaliilaa waqtinama siiyaan, su-aashii adoon dhammaysan bay ku dhexgeli. Moon Media runtii waxaan ku aragnay waqti waxay ku siinayaan bulshadu ay kaga baahi baxaan oy kaga bogtaan su-aashii markaa ka dhex guuxaysay. Qodobka saddexaad iyadana waxa weeyaan runtii xirfadda ay u leeyihiin in barnaamijyada wacyiga bulshada ay hormariyaan, iyagoo marba qaybo kooban soo qaadaya, qaybaha ugu muhiimsan kuu soo qaadaya, ku tusaya, kuu sheegaya, kuu jajabinaya, wakhtigaaga kuu beekhaaminaya. Intaasoo dhan runtii waxaan isleeyahay waa ammaan runtii ay leedahay bifadli illaahi tacaala walaalaha bahda Moon Media. Waxaan ka codsan lahayn in runtii barnaamijkan ay joogteeyaan oo aanay ka dadaalin. Qof walboo daawanayana waxaan ka codsan lahaa hadday wakhtigoodii ay geliyeen oo hadda oo runtii saq dhexe kusii socotay idinka idii soo jeedaan, ducada ku kaalmeeya, dhiiragelinta ku kaalmeeya, qof walbow share garee, qof walbow like iyo love-ta saar. Waxaas baraha bulshada runtii waxay ka tahay waxa weeyaan waa saameyn fara badanoo idaacaddu yeelanaysa weeye. Marka mintaasna waa idaga codsan, fadlan share dheh, qofaad taqaani qofaadan aqoon la share garee, love iyo subscribe u saar. Saameyntiisu markay weynaato waxaa suuragal u noqonaysa iyagana in dad xitaa waddankan aan joogin awood u yeeshaan inay keenaan. Qodobkaasaan rabay inaan idinla wadaago, waanaad mahadsantihiin.
Sheekh, aad baa mahadsantaa, khayr khayr Allah ku siiyo.